Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo sheegtay in hubka loo ogol yahay dowladda iyo Al-Shabaab inay ku dhex wataan magaalada Muqdisho.
Maxkamad ku taalla magaalada Gaalkacyo oo xukun dila ku riday haweeney lagu helay inay ka dambeysay dilka gabar yar oo la noolayd.
Maleeshiya hubeysan oo dagaal xoogan ku dhex maray tuulada Moyko ee hoos tagta magaalada Jowhar.
Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu qiray in dalka ay soo galaan maandooriyo daroog ahaan loo isticmaalo oo aad u badan, islamarkaana culimmadana looga baahan yahay inay ka qayb qaataan badbaadada shacabka.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in saddexdii sano ee lasoo dhaafay xoogga saartay yareynta kharashka lagu xajiyo.
In ka badan 1 milyan oo qof oo Soomaali ah oo la sheegay inay qaateen kaarka aqoonsiga qaranka ee ay bixiso hay'adda NIRA.
Maareeyaha hay'adda NIRA oo sheegay in maamul goboleedyada aysan awood u lahayn inay samaystaan kaarka aqoonsiga.
Midowda Afrika iyo Midowda Yurubna waxay ka wada hadlayaan sidii loo joojin lahaa dagaalka ka socda wadanka Ukraine.
Iyo Mareykanka oo liiska argagixisada ku daray urur xiriir la leh hogaamiyaha dalka Venezuela.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Isniin, taariikhdu ay ku aadan tahay 24-ka bisha 11aad 2025. Qodobadii aad maqasheen waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana wadajir u soo jeedinaya Burhaan Diini Faarax iyo anigoo Xafse Khaliif Cumar. Waxaad kusoo dhawaataan warkiio fidsan.
Aynu ku bilownay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cumar Cali Cabdi oo waraywayaasha maanta kula hadlayay xarunta ay ku shiraan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in hubka loo ogolyahay magaalada Muqdisho inay ku qaataan oo keliya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wariyayaasha madaxa bannaan qaarkood ayaa weydiiyey wasiiru dowlaha su-aalo ku aadanaa in xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ay Muqdisho ku qaataan hub, islamarkaana ay iyagoo hubaysan ay bandhigyo kusoo bandhigeen. Taas isagoo ka jawaabayana waxa uu sheegay in dowladdu ay u ogoshahay hubka inay Muqdisho ay ku qaataan oo keliya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya.
Xildhibaanka wax allaala waxa uu rabo ama qof bannaan iska joogo hubaan la soo baxaynaa iyo qabiilkeenan keenayna iyo waa dhihi karaan, laakiin magaaladan Muqdisho hub lala imaan karo, qofna lama soo geli karto. Intaasaan ku caddeynaa. Yay iska difaacayaan? Cadow maa joogo. Yay iska difaacayaan? Cadow maa joogo. Maya, sidiisaba hubka laba loo ogolyahay: dowladda oo ku badbaadinaysa dadkiiyo dadkooda, shabaabka oo raba inay ku laayaan dadkii ummaddii Soomaaliyeed. Qofka saddexaad ee u soo babac dhigto gacanta waxay is arkaysaa ciidanka xogga, insha Allah.
Codkaasna wuxuu ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlayay cidda hubka ku qaadan karta ee loo ogolyahay magaalada Muqdisho, oo uu sheegay inay yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya oo shacabka badbaadinaya siduu hadalka u dhigay, iyo sidoo kale Al-Shabaab oo iyagana hubka dadka ku laaya.
Waayahay, markana haddii aynu eegno dhanka iyo wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo, maxkamadda degmada Gaalkacyo ayaa xukun dil ah waxa ay ku riday Hodan Maxamuud Diiriye, taa oo ku eedeysnayd in ay dishay gabar yar oo lagu magacaabo Saabiriin oo ku nooleed gurigeeda.
Maxkamaddu markii ay aragtay Gabagabada xafiiska xeer ilaalinta iyo gabagabada qareennada difaaca eedeysanayaasha, markay aragtay maxkamaddu codsiga eedeysanayaasha, codsiga dhibanayaasha, maxkamaddu markii ay aragtay shareecada Islaamka aayadda 178, 179 ee Suuratu Albaqra, aayadda 32aad, 45aad ee Suuratu Almaa-ida, aayadda 33aad ee Suuratu Alisra, maxkamaddu markii ay aragtay qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembi dhacay, eedaysanayaashuna ay yihiin kuwii galay. Go'aanka maxkamadda. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jir ah, dil toogasho ah oo ah.
Kiiska dilka Saabiriin ayaa waxa uu aada u saameeyey baraha bulshada, waxaayna noqotay mid kamid a dhacdooyinkii argagax lahaa ee waayihii u dambeeyey ka dhacay guud ahaan geyiga Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Mudug.
Magaalada Muqdisho markaana dib ugu soo laabano, waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shir ay leeyihiin culimmada Soomaaliyeed oo madax kala duwan ay ka qayb galeen, oo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo wasiirka arrimaha diintaba ay qayb ka ahaayeen. Shirkan waxaa furay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Khudbada uu ka jeediyena waxa uu ku qiray dalka inay soo gasho daroogo badan, loona baahan yahay culimada Soomaaliyeed sidoo kale inay qayb ka qaataan sidii looga hortagi lahaa joojinta waxyaabaha maanka dooriya ee dalka soo galaya, inkastoo dowladda uu sheegay inay waqti badan geliso. Sidoo kale culimmada ayuu weydiistay madaxweynuhu inay ka qayb qaataan sidii looga hortagi lahaa dadka baraha bulshada ku faafiya dhaqamada anshaxa xun ee shareecada Islaamka ka hor imaanaya. Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale sheegay in intay 3dii sane lasoo dhaafay dowladdu waqtiga ugu badan ay gelisay sidii loo yareyn lahaa qarashka laga qaado dadka doonaya inay soo xajiyaan. Maxamed Axmed Soomane oo khudbadda madaxweynaha soo dhageystay ayaa warbixinta nooga diyaariyay.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo hadal ka jeedinaya shirweynaha saddexaad ee culimmada Soomaaliyeed ayaa waxa uu si adag uu kaga hadlay daroogada, taasoo sheegay inay dhibaato xooggan ay ku hayso Soomaaliya, islamarkaana si qarsoodi ah dalka lagu soo gelinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ka dhawaajiyey in laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn ula dagaalameen ka hortagga waxyaabaha ammaanka dooriya, balse wuxuu ka dhawaajiyey inay jiraan shakhsiyaad si dhuumasho ah kusoo geliya gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa culimmada Soomaaliyeed wuxuu ku baaqay inay ka qayb qaataan badbaadinta shacabka, isla markaana door lixaad leh ay kaga qayb qaataan joojinta daroogada uu sheegay inay dhibaato xooggan ay ku hayso Soomaaliya.
Magaalada dalka waxaa ku soo batay daraagiskaa kusoo batay, xashiish la cabo, walax kaloo la dhuuqo, waa laisku mudaa laleeyahay, kaniini, mushkiloo dhan. Intaas waa la daadinaa, dowlad waa laga hortagaa, dekada ku qabo, airboorka ku qabo, ha la daadiyo, ha la soo aruuriyo, waa lagu jiraa. Kuwa qaarkood daawo waay, daawadii oo si khaldan loo isticmaalaha waxaas aa keenayso, ama doosihii laga isticmaalaya la badiy. Marka daawadiisna lama joojin karo, isticmaalkeediina sida nidaamyo kaloo badan oo lagu xakameeyo adduunyada meelo badan ay ku kontarooshana weli malihin, way naga leeyihiin. Laakiin waxaasoo dhan waxa si asala kan ka ganacsanaya horta in la taarget gareeyo, nolosha ka raadinayo.
Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay arrimaha xajka ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisa saddexdii sano ee ugu dambeysay wax badan laga qabtay arrimaha xajka, isaga oo ka dhawaajiyey in qarashaadkii tirada badnaa ee laga qaadi jiray xujay, isaga oo ka dhawaajiyey in qarashaadkii tirada badnaa ee laga qaadi jiray xujayda Soomaaliyeed wax badan laga bedelay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wasaaradda arrimaha diinta ku baaqay in xajka uu noqdo mid uu awoodo qof walba, isla markaana qarashaadka weli wax laga sii dhimo.
Qarashka xaajiga uu ku xajinayahay in hoos loo dhimo. Maalintaas ma jiro 5,000 iyo dhowr boqol uu joogay, hoos in loo dhiga intii loo dhigi karo, iyo adeega xaajiga markuu xajka taga uu helayaa in kor loo qaado. Laba arrimood oo dadka maaliyadda iyo maamulka iyo ka shaqeeyo ay leeyihin waa war, labadan arrimood waa iska hor imaanayaan, isma qaadi karaan. Qarashkiina dhin, adeegiina maxaanku irahdaa qurxi, isma raaci karaan. Adeega si loo qurxiya waa in qarashku bataa, sida caadigaa saas waay. Wasaaradda aad iyo aad ayay dadaal arrintaa uga geysatay. Xajkii lacag 600 jarjar $700 ku dhow calaa xaajiya horta jeebkiisa ku hartay oo asiga u baaqatay oo laga dhimay intii la bixin jiray maalintii ay wasaaradani ay hawsha bilowday ka hor Ka hor adeegii xajkana intii sanadkii u dambeysay, yani sanadba sanad ka dambe, sanadkii koowaad, sanadka labaad, sanadka intii hadda sanadkii u dambeysay xajisaa garan karto horumar inuu sanadkaana Ilaahay idinkiisa waxaan rabnaa in ay hawshaasi kasii fududaato oo ay usii sahlanaato.
Si kastaba, hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriira in gudaha Soomaaliya dhibaato xooggan ay ku hayso daroogada ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo sidoo kale dhowaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dhawaajiyey hadal ku aadan in Soomaaliya daroogada ay aada ugu soo badatay.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Soomane. Maleeshiya hubeysan ayaa waxa uu dagaal xoogan ku dhex maray tuulada Moyko oo ay hoos tagta magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, sida warkan inoogu soo diray Bashiir Cali Daahir.
Faahfaahinno dheeraad ayaa laga helayaa dagaal aad u culus oo u dhexeeyey xoolo-dhaqato iyo beeraley, kaasoo ka dhacay bannaanka tuulada Moyko oo hoos timaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii isqabsi dhanka dhulbeereed ku yaala tuulada Moyko ay isku qabsadeen xoolo-dhaqatada iyo beeraleyda, waxaana dagaalkan lagu soo waramayaa inuu socday saacado, kaasoo labada dhinac ay adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana lagu soo waramayaa inuu khasaaro uu ka dhashay dagaalkaasi. Gudoomiyaha tuulada Moyko ayaan wax ka weydiiyey dagaalka saaka dhacay ee u dhexeeyey beeraleyda iyo xoolo-dhaqatada.
Dagaalka ugu yaraan wuxuu bilaawday 2 saac camal ilaa iyo 4 saac bar waa.
Wax khasaaro ma u geystay dagaalka?
Wallaahi labada dhinac hadda wax khasaaro u geystay hadda cid sheegi karta malaha kule, laakiin markaa dad laisla ogaado oo laisla barbar dhigo, markaas cid walba wixii ka maqan ay ogaato oo dhul beereed oo ka bilowday.
Dagaalka
Wallaahi ni waxay kasoo baxeen cidaan oo garaashka degan waay bartana dhulka shalay ku dhaqan loo siiyey, way ku dhaqmaayeen. Markii dambe duuray ka dhigeen, daaqsimay ka dhigeen, inay fashtaan ay ahayd ebel hore. Marka hadda waxay ka dhigeen duuray ka dhigeen, biyo ay ku deehayin, waxaa ka dhalanayo xaabkaas ay daaqsimay. War ma haddii saa aad yeelaysiin, waxaan anagaa u baahanay nafsiya, anagaa falinayna.
Haye.
Haa, maamulkaan ugu soo baxay, maamulkaana kala qabta.
Durbo waxaa ku baxay dagaalkaasi maamulka degmada Jowhar iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo kala dhexgalay maleeshiyaadkii xoolo-dhaqatada iyo beeraleyda ay ku dagaalamay saaka tuulada Moyko oo hoos timaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa ku soo kordhayay deegaanada hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe dagaallo u dhexeeya xoolo-dhaqatada iyo beeraleyda, kuwaasoo inta badan isku haya dhulbeereedyo ku yaala deegaanada ku dhow dhow jiinka webiga. Ilaa haatan maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa xal u helin sidii loo maareyn lahaa dagaaladan soo laalaabtay u dhexeeya xoolo-dhaqatada iyo beeraleyda. Bashiir Cali Daari, Radio Kulmiye, Jowhar.
Waa tahay, magaalada Muqdisho ayaanu markana kusoo laabanaynaa. Ee waxaa sidoo kale maanta magaalada Muqdisho ka furmay shir ku saabsan arrimaha la xiriira kaarka aqoonsiga ee National ID ee ay bixiso hay-adda diiwaangelinta ee NIRA. Waxaa hay-adda warbixin ay soo saartay ay ku sheegtay in in ka badan 1 milyan oo qof ay qaateen kaararka aqoonsiga muddada lacag la-aanta uu yahay. Agaasimaha hay-adanna waxa uu sheegay in maamul goboleed dalka ka jira haba yaraatee aysan wax awood u lahayn inay samaystaan kaarar aqoonsi oo u gaara. Daahir Abshir Xasan ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Maareeyaha hay-adda diiwaangelinta kaarka aqoonsiga qaranka Cabdiweli Timacade ayaa waxa uu sheegay in dad ka badan 1 milyan oo qof ay muddo kooban gudahood ay ku diiwaangeliyeen. Cabdiweli Timacade waxa uu sheegay in dadku ay fahamsan yihiin, islamarkaana ay jiraan dad fara badan oo imanka safaf ugu jira sida ay isku diiwaangeli lahaayeen oo ay u qaadan lahaayeen kaarka aqoonsiga qaranka. Waxa intaasi ku daray in iminka hay-addu ay gacanta ku hayso waxyaalo badan oo fududayn kara diiwaangelinta iyo sidoo kale bixinta kaarka aqoonsiga qaranka. Waana kan asagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Shan xarumood oo waddankao dhana. Waxaa noo shaqeeya 20 mobile team oo ka shaqeeya in ka badan 100 xarumood. Waxaan geynay 30 safaaradood ayaanu geynay tiimam diiwaangelin ka samaynaya. Waxaan rabaa inaan ka siiyo snapshot of our process. This is our registration progress. Waxaad arkaysaan in maalinba maalinta ka dambaysa diiwaangelinta aan samaynayno ay ka badanayso intii aan ugu talagalnay. Waxaanu hadda diiwaangelinay in ka badan 1 milyan qof ayaan diiwaangelinay. Runtii ID-ga waxaan ku bixinaa free, dadka lacag kama qaadno. Waxaanuna saa u samaynay in aan dadka Soomaaliyeed aan waxba awoodin inaan u fududayno. Waxaa jira saddex documenti oo aan soo daabacno. Saddexda documenti sharciyan waa isku mid.
Mid waa ID-ga lafta ah, midna waxa weeyaan waa digital ID, waa ka aan rabno inaan 2026 promote garayno, ka shaqayno. Waxaan rabnaa qofku mobilkiisa inuu adeeg kasta ka heli karo, taasaan rabnaa inaan xoogga saarno 2026. Iyo certificate oo aan ugu talagalnay dadku markay isdiiwaan geliyaan inay si degdega ku heli karaan certificate.
Dhanka kale, Maareeye Cabdiweli ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin maamul goboleed amase shakhsiyaad gooni ah oo samaysan kara kaarka aqoonsiga qaranka, islamarkaana hay'adda NIRA ay tahay hay'adda keliya ee xaq u leh in ay bixiso. Waxau intaasi raaciyeen maamul goboleedyada intooda badani ay xafiisya ku leeyihiin, islamarkaana shaqadu ay si dardarla kaga socoto.
Horta aqoonsiga qaranku waa waddankoo dhan waaye. Dowladda federaalkana maaragtay arrimaha baasaboorka iyo aqoonsiga iyo guud ee waddanka mas'uulka ah. Maamul goboleedkuna wuxuu samaysan karaa waxyaalaha maamul goboleedkiisa ku kooban. Annaga waxaan ka hadlanaa wax ID card oo ka shaqaynaya Soomaaliya oo dhan iyo Soomaaliya beyond Soomaaliya. Safaaradihii baan geenaynaa, diasporadaan u geenaynaa. Marka maaha wax ku kooban maamul goboleed iyo ma rabo inaan maamul goboleed gooniya u jawaabo, laakiin waxaani waa wax Soomaaliya ay wada leedahay. Marka cid kasta wuxuu gooniya hadduu samaysanayo, annaga ma dhahayno ma samaysan kartid, mana dhahayno waa samaysan kartaa, laakiin waxaan rabnaa waxaan ka shaqaynayno inaan xoogga saarno saa u horumarin lahayn.
Hadalka Maareeye ayaa ku soo aadayay iyadoo waayihii ugu dambeeyey dad fara badan oo doonaya inay iska diiwaangeliyaan ay cabasho fara badan ka keeneen kaarka aqoonsiga qaranka ee hay'adda NIRA ay bixiso, kuwaas oo dhibaato fara badan ku qaba ciriiriga iyo sidoo kale jaam fara badan oo ka jira goobahaasi.
Waa hagaag, waxaad dhegeysanaysaan warka duhur ee idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka caalamka haddii aynu eegnana, dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday inay liiska ururada argagixisada ah ku dartay urur ka dhisan dalka Venezuela, kaas oo la aaminsan yahay inuu xiriir leeyahay madaxweynaha dalkaasi Nicolas Maduro. Mareykanka waxa uu sheegay in ururkan ay ka shaqeeyaan wayaan falal liddi ku ah ammaanka Mareykanka iyo kan caalamka, islamarkaana ay ka ganacsadaan maandooriye halis badan. Waxaa sii kordhaya walaaca laga qabo in Mareykanku uu weerar ku qaado dalka Venezuela, iyadoo hanjabaada Trump ay sii kordhayso.
Ugu dambeyntiina, hogaamiyaal ka socda ururada Midowda Afrika iyo Midowda Yurub ayaa waxa ay ka wada hadlayaan sidii loo joojin lahaa colaadda ka alowsan waddanka Ukraine. Hogaamiyaasha labadan urur ayaa lagu wadaa inay ku kulmaan waddanka yar ee Switzerland la yidhaahdo, waxaana ay si gaar uga doodayaan sidii xal waara loogu heli lahaa xaaladda ka taagan waddanka Ukraine. Gudoomiyaha golaha ururka Midowda Yurub Antonio Costa ayaa sheegay inuu isugu yeeray madaxda ururka Midowda Yurub si ay wada hadal uga yeeshaan madaxda Afrika, waxaana ay si gaara arrintan dood uga yeelan doonaan sidii ay suurtagal u ahaan lahayd in la helo xal waara oo kama dambays ah oo laga gaaro colaadda waddanka Ukraine ka taagan.
Guud ahaana warkii duhur waa naga intaay, amaana Allah.